Xilligan ayaa waxa uu shir uga socdaa mar kale madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya iyo madaxweynayaasha shanta maamul goboleed iyo gobolka Banaadir. Waxa uu uga socdaa shirkan magaalada Muqdisho. Shirkan ayaa waxaa lagaga arinsanayaa dardargelinta iyo hirgelinta doorashooyinka dalka oo ay aasaas u yihiin heshiisyadii 17-kii Sebteembar sanadkii lasoo dhaafay ee magaalada Muqdisho lagu gaaray ee 16-kii Febraayo shirkii kale ee ka dhacay magaalada Baydhabo. Shirarkan oo hordhaco ah ayaa sidoo kale waxaa lagu diyaarinayaa ajandayaasha shirarka dambe ee Golaha Wadatashiga Qaranka iyo dardargelinta doorashooyinka Soomaaliya. Shirka shalay ka furmay magaalada Muqdisho ayaa markii ugu horreysay tan iyo imaatinkoodii Muqdisho waxaa ka qaybgelaya madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, kadib dadaalo dheer oo ay sameeyeen xubnaha beesha caalamka. Khilaafka doorashooyinka Soomaaliya ayaa in muddo ah soo jiitamayey, kaasoo haatan la doonayo in xal deg dega looga gaaro si dalka doorasho u aado. Wararkii ugu dambeeyey aanu helaynana ee shirkan ayaa sheegaya in aysan weli jirin waxa laysku afgartay, islamarkaana laga doodayo ajandaha shirka guud iyo cidda ka qaybgelaysa intaba.